Ducinaya leelkiyaa u soo kacay salaada hataa salaaduleylaa tugtay, Ilaahu Dani ku soo celiyaa dhah.
Kuma faraxsani Siciid Deni inuu ku soo laabto siyaasadda Puntland.
War wax muxaafid la tartami ma laha ninkaas 35 oo wareeg koowaada wuxuu maraayay 30 baf uu maraayay. Marka ninkaas oo ujeedin inuu jawaano lacag soo qaatay oo caddahay.
Maalinimadii shalay ahayd magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka dhacday doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyadoona xilka madaxweynaha mar kale dib loogu doortay Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madaxweyne ka ahaa shantii sane ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan in xilka madaxweynaha Puntland mar kale loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynihina mudane Siciid Cabdulaahi Deni aslee dubta aslee daangeystay, mafahanti? Waxaa waaye waa isku dhamaatay, mafahanti? Dheeshaas waa dhantaa ciyaar. Waxaa waaye run ahaantii la dhihi karo si nabadaa garoonka lagu soo galay, si nabadaana loogu kala dhammaaday. Waxaa waaye ninkii dubta daangeystaa ku haysto. Waxaa waaye waxaan leenahay mudane madaxweyne, kabtaada ma gashan karno, waa kugu haysnaa adi kala ilaab adi maane koo kale mana anfacay adi yaa la weeli baa maylin weeli lama eraw adi lee waay baaba ku raaxayso waqtigaaga waaye. Shabdhe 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 mudane, waa ku taageeraynaa anaga.
Shilin Soomaaliga meesha ka shaqeeya dhan ninka cuni waay oo dhahay macnaha canshuur oo aan doolar ahayn laiima qaadi kara. Nin saas horta inuu soo laabto ma ahayn, kobta ina la gadiyey ahayd, laakiin meeshaan jawaano kaasha la kala qaatay doolara waa ognahay. Soomaaliya fadlan lacag ku shubay noqotay. Marka waa ognahay waxaas waxaa ka dambeeya nimankii imaaraad ahay. Marka waxaa leenahay dadii maadaama aa soo noqotay toogtaan niyow ka faa'iidaysan leenahay, adduunka iyo aakhira uga faa'iidayso. Haddaa ka faa'iidayso weydina adoo jahwareersanaka meeshaa ka tegi doontaa. Waa kuu sheegaynaa niyow, dadkaadana wax u qabo, sanka Allah kaasii baa leenahay. War wax muxaafid la tartami ma laha ninkaas 35 oo wareeg koowaada wuxuu maraayay 30 baf uu maraayay. Marka ninkaas oo ujeedin inuu jawaano lacag soo qaatay oo caddahay. Adale dubo adale daangeysaha ka socta Soomaali. Waxaa waaye ninkii doolar wata ley maahan ka talinaya, waa ognahay. Marka maadaama ay saas tahay waxaan leenahay maadaama hadda lagu soo saaray shaafsada ku soo saartay nin ummadda wax u qabaan leenahay, meeshaa ma joogi doontid, berib waxaa aadi doontaa aakhira. Kasoo naqsho ma laha sida lagu baduuqaayo waa ogtahay. Eriya waxaa leenahay ummaddaada wax u qabo si aa macnaha lafaha u badbaadaan aakhira macnaha.
Kuma faraxsani Siciid Deni inuu ku soo laabto siyaasadda Puntland, sababtoo ah wuxuu nagu yahay nin mucaarad jiritaanka oo xukuumaddeena federaalka Soomaaliya oo wuxuu ku yahay caqabad horumarka Soomaaliya iyo koonfurteena oo wuxuu ku yahay caqabad ku yahay, sababtoo ah mucaaraduu nagu yahay. Kuma faraxsana farxaddeena iyo horumarkeena dalkeena oo hooyo oo haddaan nahay haddaan kasoo jeedo gobolka Banaadir Muqdisho, kuma faraxsana horumarka anaga aan joogno. Waraa reer Puntland kala bar xataa ma taageersanaa sida ay ila tahay, sababtoo ah madaxweyne kale filayaan, sababtoo ah ayagoo wuxuu gelshabo cunsuriyadu gelshabo, cunsuridina waa laga tagay. Jiritaanka Soomaaliya in wadajir in lasla wada qabsadaa muhiim ah. Nin oo Soomaaliya oo raacsaneen oo wadajirkeeda iyo farxaddeeda raacsaneen oo meelo kale dano kale oo wato, sababtoo ah sabab au taageerayo ma aha ninkaas.
Siciid Deniyow, aad iyo aad u faraxsanahay, mar ma ahan kun mar ma ahan, aad iyo aad kuguna faraxsanahay inaa ku guulaysatay. Marka aaba waxaa kaa rabay shaqo abuurna ii samaysay, wiil oo wiilkaaga camala ahay. Maanta Muqdishoaan joogaa, shaqa la'aan ay hayso, yaa shaqa inay abuurtaa jeclaa rabay. Daniyow, maanta aad iyo aad u faraxsanahay maadaama xilkaa ku guulaysatay, farxaddeeda lama soo goobi karo. Aad iyo aad Dani u taageeraani. Waa ka dambeeya leelkiyaa u soo kacay salaada hataa salaaduleylaa tugtay, Ilaahu Dani ku soo celiyaa dhah. Marka maanta farxaddii ma qiyaasno. Daniyow, waa dareemi kartaa umaleeyaa nin dhallinyaraa ahay, shaqa inay abuurtaa jeclaa rabay.
Anugu waa ku faraxsanahay maadaama ahay nin reer Muduga, ninkaasoo kale inuu soo laabto. Baleenkayga koowaad wuxuu ahaa Sanyare, laakiin markuu musharaxnimada ninkaasi ka haray anugu danigayga isaga ceshaday. Marka waxaan leeyahay hambal iyo madaxweyne. Waxaan leenahay fariinta u diray waxay tahay madaxweynaha, madaxweyne, madaxweynaad tahay, deegaan baa lagu doortay, meeshaa lagu doortay xiriirkeeda ilaali. Waa dad Soomaaliyeed, tii federaalkaa joogta, tu kaloo state baa joogta, xiriirka dadka Soomaaliyeed ilaaliyo. Nin state kaliya la cararaya iska dhigin baan leeyahay. Shacabka reer Puntland dhammaantood waxaan leeyahay walaalayaal, Allah idinku calfa madaxweynihiina sharafta leh, dadkiina iyo deegaankiina yaa laydinka jarino, yaan shandad laydinku ridan sidii dadka qayb ka mida lagu yaqaanaa wel.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo marxaladda maanta lagu jiro uu isagoo Siciid Cabdulaahi Deni ay ahayd inuu ku soo laabto siyaasadda guracan ee Soomaaliya ka taagan ajligeed. Madaxweynaha hadda xilka haya oo haddana loo doortay, haddana horeyna xilka u hayay, ayaan aad iyo aad shacabka Puntland anagoo ku hadlaya afkooda yaan u taageerayaa, waana ku raacsan lahay inuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mar labaad uu ku soo laabto, isaga oo ay jirto marxalado badan oo dalka ka jira awgeed. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni meeshii la rabay buu ka soo baxay, waana u baahannahay. Ha ahaato dhaliilo hore oo loo soo jeediyo, laakiin maanta Waa ku raacsanay Siciid Cabdulaahi Deni maanta inuu soo baxo, uusan qof kale soo bixin, waa ku raacsanay. Waxaan u dirayaa, waa kusoo dhaweynayna anoo ka soo hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, ahna dadka Puntlandarka ka soo jeeda, reer Puntland ka soo jeeda. Waxaan leenahay sidii aad horey ugu waday shacabka Puntland ka sii horumari, dhaliilaha lagu soo jeedinayana ka gudub. Waxaa la rabaa ummadda inaad u dhaxayso, waxaa la rabaa marxaladda Puntland maanta iyo Soomaaliya ay ku jirto inaad la jaan qaaddo. Awalba mataqaana adigaa mataqaan siyaasadda hayay, waxaa lagaa rabaa maanta inaad waxyaalihii la leeyahay lagu sheegaya aad. Waxaan rajaynaynaa sidii hore si ka fiican inuu bedelo, mashaariicda uu badiyo, Puntland horumarkeeda uu ka shaqeeyaan. Aad iyo aad u soo dhaweynayna.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.